Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyay anigoo Cabdilaahi Balwaana. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah wax ka beddelka dastuurka iyo qodobo lagu soo daray oo aynan dadka Soomaaliyeed ku baraarugsanayn. Waxay qusaysaa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed. Qodobkan marka aan shaaca ka qaado, weliba kula wadaago iyadoo wadata caddayn weeyaane, caddayntana aad ila aragtaan, shacabka Soomaaliyeed sidee bay u arki doonaan? Maxayse tahay dowladda federaalka Soomaaliya sababta ay qodobkan ugu soo dartay dastuurka dalka? Haddii xitaa loo yeelo sida iyagu doonayaan oo ay shacabka ka aamusaan, baarlamankuna uu ansixiyo, Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu doonayaa in qodobkaasi ummad Soomaaliyeed uu maanta la soo hor istaago, dadka Soomaaliyeedna ay arkaan mustaqbalka siyaasadeed ee isaga quseeya iyo heerka uu doonayana dhaawac intee la eg bay ku tahay? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan arrintaasi ku kashifi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baad aragteen isagoo deg deg u tegay magaalada Kismaayo, xarunta madaxweynaha aan doonayn inuu marnaba ka dego kursiga Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. In ka badan 12 sano ayuu Kismaayo fadhiyaa Axmed Madoobe, diyaarna uma ah xitaa inuu qabto doorasho xalaala. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeeddo ayuuna Kismaayo u tegay. Maxaad kala socotaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo laysaga dhigay in diyaar loo yahay in la soo dhoweeyo, dowladda dhexena ay u matashay inuu yahay shakhsi muhiim u ah, ayaa durbadiiba wuxuu dareemayaa inaynan ahayn dowladdu qaabka ay wax ugu sheegtay, oo Xasan Sheekh Maxamuud durbo uu la soo baxay weji ka duwan wejigii uu ugu tegay gurigiisa. Maxaa u qorshaysan Xaaji Muuse Suudi Yalaxow? Maxayse tahay sababta isbabedelka Xasan Sheekh ku kalifaysa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Allah idmo. Saaxiibadii lagu shaqaystay muddo 2 sano ah oo dowladda dhexe ee Xasan Sheekh Maxamuud siday doonto ay ka yeelatay ayaa hadda loo sheegay inaynan lahayn fursad dambe oo ay dowladnimada Soomaaliya iyo la shaqaynta Xasan Sheekh Maxamuud ay sii joogi karaan oo ay kuraastooda ay sii haysan karayaan. Maxay tahay sababta ballanta looga baxay? Waa maxay sababta dhabarka looga togtay saaxiibtinimadii Xasan Sheekh Maxamuud? Ma intaaba ah? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaanu isla wadaagi doonaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye iftiimiye xogaha qarsoon. Aniga haddii aad channelkayga ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto. Haddii aad channelka horey subscribe u saaratana, waad mahadsan tahay. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan iyo muuqaalo kaloo xiise leh halkan ayaad ka daawan kartaa, waa haddii aad channelka subscribe saarato. Soo dhawaada. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay tiri dastuurka dalka ayaan dhammaystiraynaa. In badan oo bulshada Soomaaliyeed kamida kama warhayaan qodobo lagu soo diray dastuurka, taasoo dad badan dhaawici doonta haddii ay xog ahaan ay maqlaan. Maxaa kalifay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud qodobadan inay ogolaato, ku soo darto? Soomaaliyana halkee bay dhigi doontaa? Magacii Soomaalinimo waa lasoo koobay. Maanta kadib Soomaali lama wada sheegan doono. Dastuurka waxaa ku xusan dadka Soomaalinimada sheegan kara inay yihiin dadka degan, waa sida aan ku faahfaahin doono qodobka koowaad. Haddii marka dadkii kale Soomaalinimadii laga saaray, magacii Soomaali weyn maxaynu ku micnay karaynaa? Xasan Sheekh meel sare ayuu rabaa inuu ka tuuro magacii Soomaalinimo, jiritaankii madax banaanidii dalkeenna. Sidoo kale wuxuu doonayaa in wax badan oo khatar keeni kara uu ku dhaqaaqo, waa haddii laga aqbalo baarlamankan laaluushka la siiyey inay ansixiyaan dastuurka la yiri kumeelgaarka ayuu ka baxaya. Qodobka waa ii muhiim, waan usoo noqon doonaa, waa faahfaahin doonaa, balse aan ku hormaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyadoo hore loo shaacin waxa uu tegey magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland. Waa maamul ka tirsan maamul goboleedyada dalka, laakiin waa ka duwan yahay maamulada dalka, maxaa yeele waxaa fadhiya nin aan rabinba marnaba inuu ka dhaqaaqo kursiga madaxweynenimo. Wuxuu la soo shaqeeyey Cabdulaahi Yuusuf, Allahu naxariiste. Wuxuu la soo shaqeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu la soo shaqeeyey teramkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu la soo shaqeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu hadda la shaqaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Kursigaas inuu ka dego Axmed Madoobe lagama yaabo. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo safarkaasi deg dega tegay Kismaayo, xogta ugu muhiimsan oo laydinka qariyey. Arrintaasaan rabaa inaan dul istaago. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo markii hore la safnaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka war helay inuu qorsheynayo madaxweynuhu marnaba in aynan kursi sii wada joogin Axmed Madoobe iyo Xamsa, oo ay Qaraabo hoose yihiin. Marka in Ogaadeen hal laf madaxweyne ra-iisul wasaare noqoto, madaxweynaha Jubbalandna ay noqoto, suurtagal way noqon weyday. Waana sababta la rabay in Axmed meesha looga qaado, waa sababta Xamse looga dhigay ra-iisul wasaare. Xamse oo ra-iisul wasaare ah, Axmed oo madaxweynaha Jubbaland ah, xitaa iska daa in lagu qanciyo dad kale, Ogaadeen ayaanba raalli ka ahayn. Maxaa yeelay hal qayb ayay kasoo jeedaan, waa hal laf. Ogaadeenka kale xitaa raalli kama aha. Xamse lagama gedi karo Ogaadeen kale, waa uun jufada asaga iyo Axmed Madoobe ay kasoo jeedaan. Intaa kadib qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ma ahayn inuu 2 sano la sii joogo, laakiin hadda waxaa muuqata in dantii laga lahaa Axmed Madoobe ay soo dhammaatay. Waxaa loo gudbiyey inuu aqbalo ciidan dowladeed oo laga deji doono magaalada Kismaayo. Waa ka biyo diiday. Waa safarkii Xamse Cabdi Barre oo Kismaayo ku tegayay. Ujeeddada safarkaasi loogu diro waxay ahayd in Axmed Madoobe hoosta loo geliyo ciidan, kadibna awood looga saaro magaalada Kismaayo. Markuu Xamse ka soo rajab dhigay ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hawshii la wareegay si Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe shabaq kale loo geliyo. Madaxweynuhu maalmahan wuxuu aad ugu jiray qorshe uu Axmed Madoobe uga dhaadhicinayo in doorasho madax bannaan laga dhigo magaalada Kismaayo, laakiin Axmed waa ka diiday. Hawshii shalay loo tegana in Axmed meesha laga saaro weeyaan Jubbaland. Laakiin ummadda Soomaaliyeed ayay way isqabadsiin laayihiin. Dadka Soomaaliyeedna waxay leeyihiin, madaxweyne doorasho beena markuu dhigtay adiga iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa Kismaayo ugu tegay, usoo hambaliyeeyey, isagoo doorashadiisuna aynan ahayn mid xora oo la ogaa wax alla iyo wixii uu Kismaayo ka dhigay ee keligii isku caano shubay, wax alla iyo wax dowladnimo maamuleed lagu sheegi karana uunan ku dhigin Kismaayo. Adiga iyo saaxiibada Midoogay Musharaxiinta usoo hambaliyeeyey, waad u cararteen. Weliba maalintii laydiin diiday flightkii Muqdisho ilaa iyo Kismaayo, qayladii la ogaabaad dhigteen. Hadda sideed ugu diidaysaa marka inuu kursigiisa iga sii joogo? Ilan shalay adaa u hambaliyeeyey isagoo doorasho beena dhigtay, adigaa u hambaliyeeyey isagoo caanasho beena samaystay, laakiin maanta sideed ugu diidi kartaa? Dadka Soomaaliyeed maskaxdoodu aad ay u shaqaynaysaa, waxayna leeyihiin suurtagal maaha, madaxweyne shalay adaa u ogolaaday doorasho beena, maantana hadduu doorasho beena dhigto ma ka diidi kartid? Maxaa yeelay waxaad ahayd qofkii shalay u sacbatumayay doorasho beena oon waxba ka jirin, Jubbaland raalli laga ahayn, Kismaayo aan raalli laga ahayn. Xitaa xilligii Farmaajo, Maxamed Farmaajo wuxuu u doodayey shacabka degan Kismaayo iyo guud ahaanba maamulka Jubbaland, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadii waxay afduubeen shacabka Jubbaland, gaar ahaan shacabka magaalada Kismaayo degan. Dhagaha laga furaystay qabaa'iladii Axmed Madoobe diidanaa. Waxaasoo dhan maxaa loo samaynayey? Farmaajaan ku xumaynaynaa. Laakiin hadda sidee xal loogu helayaa? Dagaal ba'an oo xagga siyaasadeed ayaa Axmed Madoobe iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud iminka u dhexeeya. Meeshay ku biyo shubato ayaan arki doonaa hadduu Allah idmo. Saaxiibo la soo shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durbadiiba waxay dareemayaan isbeddel, maxaa yeelay dantii laga lahaa baa la gaaray, waa laga soo dhammaystay wax alla iyo wixii la doonayay. Waxa weeye waa la iska xoorayaa. Ragga miiska saaran waxaa ka mid a guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho, oo markii hore furo u ahaa labadii sano ee lasoo dhaafay ama gabagabada maraysa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo uu rajeynaya inuu laba kale la sii joogo. Hase yeeshee hadda mustaqbal xumo siyaasadeed ayaa soo wajahaya. Ragga kale ee miiska saaran waa fara badan yihiinoo waa lafdhabartii ugu muhiimsaneyd ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud la soo shaqaynaysa. Waxaana muuqata in dad badan dhabarka laga toogan doono xagga siyaasadda, waxayna taa ka dhigan tahay inuusan Xasan Sheekh Maxamuud ballan lahayn. Haddaad la soo shaqayso ood u daacad u noqotona, ugu dambayn uu adiga dhabarka kaa tooganayo. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Allah idmo. Dastuur baa la bedelayaa, dad baa isaga sacabatumaya, ma oga qorshaha iyo sirta hoose ee xagga dastuurka Soomaaliyey. Inta taageeraysa Xasan Sheikha dastuurkii dhammaystiraya, Xasan Sheikha dastuurkii sare u qaadaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Soomaalinimaday dhaawac ku tahay. Haddaad hadalkayga been moodo, bal arag caddayntan qodobada ku jira. Ma aragtaan? Ma aragtaan qodobada ku jira? Qodobada ku jira waxaa ka mid ah in Soomaalinimo lagu soo koobay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Meesha waxaa laga saaray NFD iyo weliba DDS. Maanta kadib dhulka Kenya ay haysato Soomaali ma sheegan karaan. Maanta kadib dhulka Etoobiya ay haysato Soomaali ma aha. Waxaa lagu caddaynayaa qodobkan NFD wixii ka bilowda maalinta la ansixiyo waa Kenyaan. Maanta kadib muwaadin Gabar iyo wiilba hadduuba NFD degan yahay, magac Soomaali ma sheegan karo, waa Kenyaan. DDS maanta kadib Soomaali ma sheegan kartaan. Aniga ma dhihin, dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo ayaa lagu xusay. Maanta kadib Soomaalinimo ma sheegan kartaan, Etoobiyaanaad tihiin. NFD Kenyaanaad tihiin. Yaa soo haray? Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ma kuu sheegaa micnaheeda? Shanta madaxweyne maamul goboleed iyo weliba waqooyiga inta ka soo harta waa intaa. Weliba qodobka laguma caddaynayo xitaa Somaliland. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya micnaheedu maxaa weeye? Marka laga reebo xitaa Somaliland. Marka haddiiba Soomaalinimadii la yiri waxaa laga bilaabayaa Laascaanood, inta kale Soomaali ma aha, oo Soomaalinimadii lagu soo koobay Laascaanood, Garowe, Dhuusamareeb, Jowhar, Baydhabo iyo Kismaayo. Xasan Sheekh waad ujeeda, haddaad ka aamusi laheedeen, haddaad diidi laheedeen, mustaqbalkii midnimadii iyo madax banaanidii Soomaaliyeed halkaasoo ka tuuray. Bal wixii kusoo kordhaa isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.